Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Gloveska isku fiifiirinaya, laakiin waxaan u malaynaa gacmahan ganaaxe yaa waaba igu yaryahay wey, mase kii yariiskaa lays keenay yaa ma ana aqaano. Soo dhawaada, soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome. Maalmaha aan oo guuriya badan maqlo waa farxa. Maalmaha aan xooga ya waa laysoo bursada markaa maqlo xoogaa waa ka naxa. Oo guuriya badanaa maqlay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, thousand times maasha Allah. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqodka la wanaagsan. Caawa aada u faraxsanahay, dadaa long time wax la raajicinaya Ilaahay siiyey, Ilaahay baa siiyey dad badan weliba ya maasha Allah. Intaana weli maqlinna waa arkay rasool badana arkay, maasha Allah. Waa idiin soo jawaabi doonaa. Waa daali maanto dhan saa u dhahay oo guri oo guri yaa idinkama daalo, laakiin ila gara sheekada. I have to do some work. So soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, maxaa inoo wadaa? Maxaa inoo wadaa? Waxbaa inoo wadaa. Qolalka hoose dhageysta. Khayr Allah idin siiyo. Welcome. Waxyaabaha qaarkood anima idin dhihiyo, qur-aankii qudaarta idinku ogahay. Beautiful, beautiful. Ya waa laga duceeyey. So adigana fadhiga ka kaca. Dad badan aan la jeclaa lahaa inay fadhiga ka kacaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Kaliibyada waxaan rabaa inaan gaagaabiyo enough because adeeg badanaan wadaa. Aan ma rabi inaan dhafro. Duq dhafartay waxaa la yiri ma fiicno, waa laga deeriye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Meel meeshaan waxba screenka ii saaran inaan iska qaado waa. Soo dhawaada. Salaan sare horta waa idinka guddooma salaanta aa mar walba isoo salaantiin. Jazaakallah iyo ducada, saaxiibtinimo wanaagsan, walaaltinimo wanaagsan, ya maamanimo wanaagsan. Anigana soo dhawaada. Intaa maamo noqonina Allah ka dhigo, inta ku rajo weyn Allah idinka dhigo. Wax badanaa ka sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Si toosaan rabaa inaan usoo noqdo live maya, live maya, laakiin saan le insha Allah intaan riixi karno live, maybe, maybe not, laakiin hadda niyadeeda ma ku jiro. Maalinaana arkin ma laha dad badan oo idhahaya goorkii livekaa jeclaa. No, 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 no. Okay, I remember xilligii liveka aan si toosa usoo galayay. Intaana waa ka yaraa, hawshana waa badneed, eedaa badneed, ilaa hadashaa badneed, hadalaa hadal dhala maqasheen. Intaan hadalka wato anoo live ku jira xataa laysoo qabanaa. Dadka qaarkood nambarada oo privateka iyo yaqaanaan oo like meesha ugu dambeysa gunta nambarada laga helo. Okay, marka halkaasay soo galaan, leeyahay ila soo hadal, saasay waxu jiraan, soo orod. Haddaan wactami waayna waxaa waaye maamaana qof xun waay. Marka liveka saa cawda ugu jaraybo yaa anaa qabowsaday, yaa madaxa saliid saytuun ku shubta, waa qabowsaday. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kula wanaagsan. Adeegyo badana inoo soo socdo, qolalka hoose usii socdaan dhiin dhiin. Waxna waa heli kartiin, waxna inta maaragtay ah ma imaanayaan. Ila gara sheekada. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan xoogaa nafaqooyin idila share gareeyo. Doono aniga ma haayo mana gado, laakiin waa kuu amaanaa. Doono maxaa cuntaa, maxaa cabtaa? Okay, adi isweydii. Gabdhaha dhahayo waxba iima kala socdaan, habar yar adiga isweydii, maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, xaalkaagu waasii. Gabdho badanaa maalin walba u jawaaba intii aan ka gaaro, saacad, saacadii bar, 2 saacadood inta aan su-aalaha ka jawaaba. Haddaa ishaleelno wel, maasha Allah. Okay, haddaa ishaleeli weyno ha iga xumaanin. So gabdhaha dhahayo hormoonkaygaa lasoo bursaday, meeshaa meel dhiirigelin waa ogtiin, sax? Okay, hormoonkaagiyaa lasoo bursaday, maxaa qaldan? Of course haddaa si cunto Soomaali xaalkaagu yahay, wax isbedela aada sameynin, laakiin aa cuntid, aa cabtid, Ilaaha kuu daaweeyo, Allahna kuu sahlo, Allah noo wada sahlo dhammaan. Mama, maybe it's not enough. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiya. Farxadaada, socodkaaga, hurdadaada, Ilaahay baa wax leh. Wixii activity ama jimicsi ah, cuntooyinkaaga iyo si u kala duwan yihiin. Haddaa soo weynaatayna, Ilaah weynoo waaxide Wixii dheefa, vitamins and mineral oo weliba kusii quseeyo. So adigoon waxba iska bedelin, haddaad dayro meel la soo fadhiisatay, abaay, hallo, maqal ma jiraa? Ila garo. Marka gabdho badanaa maalin walba waxaan dhahaa, horta bal adiga shaqa qabso, iska shaqee, kabacdina soo jeeso. Haye, soo dhawaada, kheyr farxadla soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Adeegaan rabaa inaan idiin soo geliyo qolalka hoose, si toosa usoo geli doonaa, laakiin channelkay kusoo hormari doonaan. So xagga dhegta u taag, way kuu soo galayaan insha Allah. Hordhacyadii aan haddaay ka hadlayna way soo geli doonaan. Walaalaha raba inta aan programka daadihina inay fartiimaha reebtaan, nambaradaas lasoo xiriir insha Allah, waa kuusoo jawaabi doonaa WhatsApp ahaan. Meel kale haddaad tagtid, qayaarka Allah ku aruuriyo, Allah ku nabad yeelo. Soo dhawaada. Adeeg privatena waa wadaa, adeeg aan idin siinayo ama idiin tilmaamayo shalayseyna waa wadaa. Adeegyadii aan linkiga idiin gelinayo gudaha oo adeega guud ahay bilaasibood markuu noqday, anigana cawdan u jaray. Dadka idhahaya, "Aawa adeegii linka aa gelin jirtay, mama?" Maadaama dadka ayna programmada siboodeynin, anigana maxaa iskugu xilqaamaya? Isweydii. So adinka haddaa isxilqaantiin, anigana waa isxilqaami doonaa. So isweydiiya, maxaa cuntiin, maxaa cabtiin? Okay, hormoon laga dayriyaba haddii uu jiro, waxaa loo baahan yahay cunto tabar siiso jirka. Halna maaha, labana maaha. Soo dhawaada, welcome. Haye, halkan waxaa inoogu hayaa qudaar special ah. Qudaartan waxaa la yidhahdaa rocket. Rocket la dhahaa. Rag u roon, dumar u roon, waayeel u roon, saqiir u roon, kabiir u roon, dhalinyaro u roon. Dhanka hoose caafimaadka guud insha Allah articlekeeda kala bax. Waa beautiful, beautiful, beautiful. Dab lama geliyo, si salad ahaana loo cunaa, qubiska cuntaye, sandwich ahaan, caadi salad ahaan, saa jeceshahayba. Laakiin waa beautiful, full of vitamin, waa full of vitamin waaye. Daawo Allah idinkugu daro dietkiina insha Allah ka mid dhiga. Soomaaliya in laga helo ma aqaani. Haddii laga helo Soomaaliya, luqadda Englishkii af Soomaaligana ay isku taqaanid, commentka noogu reeb. Af Soomaali wax lagu dhaho walaahi ma kugu dhaamo, because aniga Soomaaliya ma joogi, mana ku barbaarin. Intii aan yaraana ansalaatada caadiga ahaan aqaanay iyo bagal bes, labadaas leen aqaanay, wax kale ma aqoonin. Okay, qashaarka xataa Soomaaliya wallahi markaa yaraa ma ku arki jirin, ama khiyaarka ama cucumberha ma ku arki jirin. Malaha intaan adduunkaas kasoo maqnaayaa la keenay. Laakiin yaraanteeda waxaan arki jiray bagalka salkiisa, yaanyada dheerdheer oo yaanya freshta, barbarooni, bagal iyo ansalaatadeena caadiga, intaas iyo basal, basal cadey, basal baar, intaas aanay aqaani. Marka sheygan aada u fiican yahay, hadday tahay soo dhig celin, hadday tahay soo tabar celin, wax walba isku diyaarinaysid insha Allah. Ila gara hoosha. One of the best of salad waaye. Cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Gabdhaha mar walba dhaho, "Aniga waa ii suurtoobi weysa arrimahayga," cunada iska sax insha Allah. Haddii aa qarash heli kartidna, dawo fiican gado, kabacdina duco dabadeed, cuno fiican, dawo fiican, jimicsigii, maxaa kale ya, and then sabar. Sabraa maxaa layidhi? Sadkiisa helo. So sabar xisaabtana haddii ilaa sanad ama labo aa isla tacaalaysay, weli soo wax cadcad ayna jirin, sii laba laab. And then waxaa ka reebtaa wixii kaa mashquuliyey dabiibkaaga. Okay, dabiibka waxbaa kaa mashquulin karo, shaqadoo kale time badanay la degtaa. Of course, haddaa isleedaha maanta berri bilow ood maalinba maalin amaahanayso, xag la fadhiyaanay dheheen Soomaali xoolo kuma yimaadaan. Soo taasna ku habsaamine. Wax badan oon lacag lagu raadinaa jirto ee ku habsaami karo. Lase cafiskaagaa yar, ummadda iska cafi, ummadda u ducee. Intaa u duceysid inteeda kalena filo Ilaahay inuu ku siiyo. So yes, duceyso, ummaddana u ducee, qalbigana nadiif ka dhig. Ma lagu khasaaraya qalbi nadiifa insha Allah. Qalbi saliim noqo. Dheeftana insha Allah dheef fiican. So when you think positive and you eat well and you eat healthy and then jimicsigaaga waa it's like ilmo yaroo meesha ilmaha lagu cayaarsiiyo la geeyey, like you're active, you keep running and running and didid didid didid, moving, moving, moving. Whew, your blood will circulate and then jirkaaga toxinku iska saara. Xataa musqushaada Haddaa wax nafaqa leh oo high fiber food aa cuntid, high fiber food aa quudatid, cuntooyinka musqusha dadka geeyo, jimicsiga iyo biyo badan iyo adduunyadaasoo dhan aa ku dartid, you gonna cleanse, okay? So cleansiga naftirkiisa dabaqaduu kala leeleeyahay. Dabaqada ugu hooseyso taas waaye, iyadaana laga yaabaa inay wax kuu tarto. Dabaqadaha kale waa extra, adoo raadiyey wax completely detox ku siiye. So that's another level. Maybe qarashi waxayna u baahan tahay, laakiin ka bilow baseka, insha Allah. I love you so much. Maku dheeraanayay, clipyo badanaan diyaarinoyaa. Meesha hoosena waa layska rabaa. Adeegyo dhiindhiinaa soo socdo haddaa member tahay. Haddaadan ahayna, nambaradaa ka noqo, laakiin WhatsApp only imow. An waa ina aaladda ka adeegan kartiin. Maalin Ilaahay keen, aniga ma aqaan waxa lay fahmi waay. Tons of people aan arkaa dhahaya dabiibkaa rabaa. Ma geli kartid dabiibka haddaadan aaladda ka adeegan, waayo gabdhahaas dheefaha aan u diyaarinayo waa dad la fahansiin karo, wax aqri karo, aaladda ka adeegan karo, ama cid uga adeegta heli karo si hufan oo hagaagsan. So meesha adduunka ka joogto hadduuna ka shaqaynaynin online shopping, xoogaa lacag isku farsamaysidna aadan heli karin, xoogaa yar gadaal u deg, soo tafaxaydo, one day ila soo xiriir. Laakiin aniga gabdhaha qararacle xataa lama shaqey karo. Super friendly anoo heli karo, maamuwaanoy, habar yare, dad idhaha ay heli karo, iisoo jawaab. Allaha ka Allah. Waaba naxaaba hadda arko dadka maa u jawaabtid telefoonka, dadka kaba qabanaysid, dadka waa baloogtaa. Maxaa u baloogi waayey? Qof bilaa dabeecada maxaa u baloogi waayey? Ya yaa dabaaloo duurka loo diraa, anima madax faluuq leegu ridaa. Alleeyaa ka Allah. Anywho, anyhow, saladkaa hala raadsado. Waa wax kale ku dabaqay keligiis le qarama ka siinayaa. Yaanyadaada iyo barbaroonigaaga iyo bocora oven ku sameysay iyo sweet cornta iyo ya beetraafka iyo kaaroodka iyo meesha dhan waxaa ka dhigtaa beautiful. Kabacdina ama gacantaada la gal ama farkeeta ka taago, bisinka u qabso, koona la gal, olive waa ku dari kartaa, the pink salt, maxaa la dhahaa, Himalaya waa ku dari kartaa. Yaa dhandhanaansa, limo dhanaan iyo wax ku sameyso, yaa digri cadee xataa biyo ku bisle firdhi hadaa rabtid. Yaa adi iscasuun le luuq gal, dhagaha qaylinoyoy, dhiig la-aana dhagii la qaylinoy. Maxaa cuntaa? Maxaa cabtaa? Buskudii caano iyo shax, maxaa leedahay, caano shax iyo buskudaa laisku dardaaranaa. Dhow waxaa leeyahay dhagteeda waxbaa ka dhex qaylinaa, dhagaha maa qarxino waano dhiiw dhiiw. Waxaas faraha ka qaad, ansalaato oo ish calaa cun, cabitaanadaada, hurdadaada, madaxana xoogaa yar qaboojista. Bal saliidihii madaxa qaboojinayana idiin soo raaday adinkaa waa iga yaabisay. Messagea fura, ma qoslaa, ma naxaa, maxaa sameeyaa? Caadi iska dhig. Adoo gabar weyn, cuntooyinka qaarkood waxaa tiraahday hal maalin la taaba karaa cuntadan, maxaa dhacay? May gabar weynaanahay, gabdhaha waaweyn waxaan ma cunaa maalin walba. Waa inaad saas u fikirtid. Laakiin haddaa maalin walba shaqo kasoo baxday adoo daalan oo chicken iyo chips aad soo martid, oo guriga markaa tagtid aa microwave gelisid, asagoo saliid ma dhacdaa lagu soo kariyey, aa microwave kusii kululeysay, aa koona la fadhiisataa, xabad Coca ama whatever shaanina aa furatay iyo waxyaabahan gasaca dhadhanaasataa, ketchup iyo mayonnaise iyo basbaasi dhoq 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 siisatay, intaasaa casho ka dhigatay. Markay dhagaha ku qayliyaan maalmo ka bacdina, dhagaha qaylinayoy, aniga dhakhtarka dhagaha maa raadiyaa? Maxaa u raadi weysa? Or raadi dhiitankina kule nafaqa darro waaye, infection waa ku leeyahay, daawona kusoo qoraa, dhagowna daawo kaaga shubaa, because adaa nafaqayso waaye, nafaqayso. Okay, ilmaha yararka cuntadoodana ammaan siiya. Cunto ciyaal ayaga waxay hayaan metabolism ama dheefshiid oo dharaac ka siinayo. Intee ka keene 40kii iyo hodhadha aataa, markaasaa cunto ciyaal cunaysa. Wallahi dantiina ma taqaaniin, dantiina ma taqaaniin, dantiina garta insha Allah. Halees casuumo. Aniga hadda complete salad ma sameynooyo, laakiin I'm just gonna give you for example. Raadso nafaqo, isbar, cidna kuuma diidin. Marku dhag ha noqonin. Ansalaatada oo banooniga camalka markino lettuceka le ah lasoo gadanaa, hadhow hal maraa la qalaa, gaduuday noqonay, waa la tuuraa. Xataa inta hore ka jarno, kabacdi fresh ay kuu noqonay, laakiin iska dhaaftaas anyway. Okay, kuwan kala raadso insha Allah. Haye, haddaa rabtid waa ku tuuri kartaa naftirkeeda, nocbaad waaye. Kheyr badana Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan, saaxiibtinimo wanaagsan. Wax badana ii sheegateen oo dhoodhoojin u baahan. Hadalka xoogaa qaarkood in la muldaha waaye, waayo diirka ma laga qaadi karo ilaa afkeena waxsan ka keen. Anigii adigaba dhammaanteenba inta dhiirigelinta jecel ii duceyso, jasaakallah, waa mahadsantihiin. Please igu qaata clipyada markay codka xiriin dadka soo rooraa dhahayo cod male, cod male, waa ku ogaha hordhac waa.
Waxaan usii tabaabashiisanayo qolalka hoose ka bixi doona waa insha Allah. Haye, member haddaa tahay, insha Allah qolalka hoose soo fiiri, dhiindhiina idiin soo geli doona insha Allah. Kana dhiindhiin waay, dhiirigelinta qaado, lafahaaga u nax, Ilaahay bari, da-daada dhuudhuujinteedana fahan, please, please, please. Haddii kale waxaa waa markii la kala jeesto aday ku taalaa. Kolleyba waa la kala jeesanaa, qofkaan gacanta isku qaban isku roon maruqa taala dhahay. So waa idinkaasa. I love you so much. Waa inoo clipka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Programkana noo sii booda. Haddii kalena waxaa leeyahay meesha waxa ku badan waa aqaanaa, ama dadka ku badan wax shay waaye, meesha dadka ku badan Soomaaliga walwala dhac iga siiya ila soo celi. Haye, dadka meesha ku badan dad kheyr qaba Allah ka dhigo, saaxiibtinimo wanaagsan oo guuriyo oo guuriyo. Inta heshay, intaan helina malaha ma dheeridiine, keep going, sii wada insha Allah. I love you so much. I need to go. Clipka inuu dheeraada ma rabo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.